Qosol badnaa oona ahba video ugu views badan wuxuu ahaa video Malyuumaanka, sababtoo ah Malyuun horta waa dadka inta badan hadda aan soo aragnay way dulqaad badan yihiin, way dulqaad badan yihiin. Waxaa ugu dulqaadka badnaa intaa soo daawada horta Cumar Jaaja. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xirnayn, subscribe sar. Haddaad nagu xiran tahay, video like saar, siina share garay. Weli waxaan joognaa xeebta Iskool Blizi. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Waa meel aad u qurux badan. Soomaaliya qofkii dhahay dalxiis ma lahan iyo dhulkeeda ma qurux badna iyo dadka intay waddanka imaadaan ka gudbinaya muuqaalada foosha xun ama muuqaalada meelaha magaalada xoogaha dee yar la liidato, oo maadaama waddanka uu ka soo baxay burbur iyo dhibaato iyo dagaallo uu ka soo baxay. Dad waxaa jiro intay waddanka imaadaan ka gudbi muuqaallo fool xun, laakiin aniga waxaan rajaynaynaa dalka inuu leeyahay, ama aan ognahayba dalka inuu leeyahay meelo qurux badan. Sidii hadda meesha ani aan taaganahay background ka qurux badan ma jiro. Waxaan iska leh Soomaalida. Marka waxaan rajaynayaa in haddii qof ay dhacday inuu waddanka imaado muuqaal fool xun ka gudbiyo, waxaa isu geeyey annagii, sababtoo ah youtuberaa jiraa maanta magaalada. Qof walba wuxuu raadinaa bariiskiisa inuu tago magaalada, maxaa la dhihi jiray, meesha oo xoogaa ugu shidan. Aniga marka meel shidan waa joogaa, laakiin inta badan ha loo bato in la sameeyo vlogyo iyo muuqaalada in lagu sameeyo bannaanada, sidii macnaha meelaha quruxda badan, sidii xeebaha, macnaha maxaa la dhihi jiray, meelaha ugu quruxda badan dalxiisyada, si ay dadkii macnaha annaga naga faafinayay muuqaalada foosha xun, haddii lasoo raadiyo muuqaalada inta badan Soomaalida ay samayso, ay u noqdaan muuqaalo qurux badan. Marka intaas hadii laga soo gudbo, waxaan ka hadlaya backgroundka ani aan taaganahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Astaan TV iyo Qaraaxo, barnaamijka ani aan ku xirna inta badan aa looga xanaajiyey fanaaniinta. Saa wada ogeydeenba, muuqaaladii hore ee la sameynaya prankiga oo soonkan soonka ku xigay, prankiyada la sameynayay inuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, muuqaalada in macnaha in qof meel la fariisiyo, Master Baaruud ama la dhihi jiray ninkii macnaha maxaa la dhihi jiray Baaruud ama Kabtan Baaras aa u taqaaniin, inuu kursi soo jiito uu dhahayay waqtigeyga ku imaaday. Hadda arrintii waa la xoogaa way ka yara duwan tahay. Waxaa aragnay in macnaha sida dadka horta midkee kugu fanaysanaa, su'aaldan kaa dhex weydiiyo, macnaha muuqaalada inta badan hadda Astaan ay samaysay qaybta Qaraaxo, midka kugu yaabka badnaa ama mid kugu qosolka badnaa soo sheeg, sababtoo ah dadka caadiga loo garanayo, dadka ani aan garanayay, sida Cumar Jaaja oo shalay ugu dambeysay, Malyuumaanka oo Sharma Boy xaaskiisa ama zawjadiisa saa u taqaaniinba aa aragteen, macnaha in dee oo macnaha maxaa la dhihi jiray ay soo bandhigeen aan dad kaloo badan ay dhiman yihiin. Wareegiiraa oo markii hore lasoo saaray dadka annaga aan garanaynay waxaa ka mid ah sidii Qadarkeeyo, Xamdi Bilan, Malyuumaanka oo soo aragteen, Cumar Jaaja iyo wiilkan kale la leeyahay Rijaal. Marka dadka kale xoogaa dee dad aniga markaas aan igu cusbaa waaye, ama qaybta footballerska ama macnaha Soomaaliya dadka ama macallimiin ama saasoo kale jirto inay ka soo qayb qaateen, laakiin dad ani aqooni ma ahan. Dadka ani aan garanaya marka ama dadka idinka aawada taqaaniinba, sababtoo qofka ani garanayn waxaa laga yaaba idinka inaadan garanayn inta badan, hal iyo labo mooyaane. Waxaa idinka rabaa marka idinka Qaraaxo, aniga mid video igu qosolka badnaa oo inta badan dadka badan ay ku qosol badnaa oona ahba video ugu views badan wuxuu ahaa video Malyuumaanka, sababtoo ah Malyuun horta waa dadka inta badan hadda aan soo aragnay way dulqaad badan yihiin, way dulqaad badan yihiin. Waxaa ugu dulqaadka badnaa intaa soo daawada horta Cumar Jaaja. Cumar Jaaja dulqaadka uu sameeyey waxay ahayd ila fiiriya meesha biyaha lagu shubo, waa aragteen aan filaya. Cumar Jaaja wuu iska dulqaatay, laakiin dadka inta badan xanaaqa dhow ama sida fudud ku xanaaqay waxaa ka mid ahaa Malyuun oo kale. Horta Malyuun way xanaaqday ilaa bilow ilaa iyo dhammaad way xanaaqsanay, laakiin there is something called qosol gariir Soomaalida u taqaanaa. Qofka oona xanaaqsan haddana macnaha caloosha uu ka xanaaqsan yahay, bannaankan wuxuu muujinaya inuu xoogaa xanaaqsanayn, uu yaro qosla. Marka waxaa waye ani ahaan, Nuur ahaan, midkee adig kugu qosol badnaa, midkee kugu macnaha inta badan is leedahay xitaa niyo muuqaalka ama wax ka kala tagta kusoo loqso, kusoo cesho? Marka Astaan TV muuqaaladaas horta waa kaga mahad celinayna. Waxaa waye dadka inta badan 30 daqiiqaba noo sahlay inaan qosolno waaye. Waxaa waaye muuqaalo aad u qurux badan ay soo bandhigaan. Maxaa la dhihi jiray, inkastoo dadka qaarkiisa gaarigiisa ay u saaran yihiin annagoo xitaa qoslin ama macnaha maxaa la dhihi jiray aan waxba reaction samaynin aan aragno, sida macnaha Cumar Jaaji oo kale. Hadda shalay maxaan qofka reaction wuxuu samayn karaa ama macnaha uu falcelin samayn karaa ama wax lagu qoslo samayn karaa markii uu xanaaqo. Cumar Jaaji shalay biyaha wuu ku shubay odayga, isaga biyaha ku shubay, laakiin xanaaq oo badan kama muuqan ilaa gaariga xitaa.
Wallaahi qof insaana oo maxaa la dhihi jira la dhihi karo dabeecadu leeyahayna waaye, sababtoo ah wuxuu dhahay markii ugu dambeysay muuqaalkaas oo Cumar Jaaja dhahayo, maxaa la dhihi jiray, uu dhahayo keen gaariga anaa kuu tirtiraayay meesha biyaha dambe uu ku daadiyey, qaybta Cumar Jaaja uu daadiyey. Markuu dhahay daroobalka biyaha iga tirtira meesha, Cumar Jaaja intuu qaato bahashi intuu dhaho keen anaa tirtiraayo. Marka waxaa jira hor Soomaalidan waxyaabaha inta badan mataqaanaa aadan intaadan samaynin ka hor aa la raba inaad ka fiirsatid. Waxaa ka mid ah sida saas oo kale qof fanaana markaa tahay ama qof social media ku jiro markaa tahay, si walbaa lagu gaadi karaa. Adoo hurdaa lagu gaadaa, adoo socdaa lagu gaadaa, adoo ordayaa lagu gaadaya. Marka ani waxaa igu qosolka badnaa waxay ahayd muuqaalkii Malyuumaanka, weli qaybta dambe oo gaariga ay laga fuji waayeyba gabadhii inay ka harto ninkii, maxaa la dhihi jiray, oo markii hore iyada ka soo xanaajiyey, ay daba carartay ilaa iyo ma garan kara kaamirada behind the scenes waxay ku samaysay, laakiin intii kaamirada noo muuqatay Malyuun ahayd qof aad u fafakanayay. Marka daawadayaal, muuqaalkaas waxaan rajaynayaa Astaan soonkan horta waxaa waaye liist waa lagu soo jiraa, liist waa lagu soo jiraayo. Xamdi Bilna u jeeday, Qadarkeeyo waa u jeeday, dad kaloo badan oo qarsoonna koley way jiraan, sababtaa 30 maalmood ma anficaysa in la soo sii daayo. 30 maalmood markii 4 maalin laga saaro bishii, waxaan malaynaa afar jimca ku jirto oo saas unbay la tahay, laakiin afartaas jimco markii laga saaro waxaa waaye bishii waxay ku dhammaan kartaa macnaha 30. 30-kaas markii 4 maalin laga saaro waxaa soo haraysa 26 maalmood. 26 maalin soonka 26 qofoodaa la rabaa. Marka 26-daas qofood fanaan kulley annaga naga qarsoon aa iska jiri karo aanan ogeyn. Marka waxaan rajaynayaa Astaan kolley in muuqaalada hadda annaga aan aragno Ramadaanka ramadaankiisa ninkii Ilaahay uu gaarsiiyo ay soo saari doonaan muuqaallo kasii qurux badan. Ani laakiin waxaan wataa soonkii hore kuwii lasoo siidaan jiraan wataan, sababtoo ah kuwaas waxay ahaayeen kursigeyga ii soo qabo iyo timekeygaa ku imaaday. Master Baaruud intaa kaa salaamayaa, kaasaa iga qosol badneed kuwa hadda socda, sababtoo ah kuwaas waxay ahaayeen kuwo oo aad loogu soo baaraandegay. Kursigey kursi la jiidanaya la arkay mataqaana. Marka daawadayaal, aniga waa ka helay muuqaaladaas, adigina haddaa ka heshay muuqaalka keyga like saar, Astaan TV na follow ama subscribe ku soo saar, saa adigina ku dhaafin muuqaaladaas quruxda badan ee ay soo bandhigaan. Marka adiga maxay kula tahay? Fikirkaaga hoos nagu reeb. Muuqaaladii hore ee maxaa la dhihi jiray Astaan ay soo dayn jirtay ee muuqaalada hadda socda, fikir ahaan midkay kula tahay inuu qurux badan yahay, ama macnaha designka sida loo macnaha design gareeyey, kee kula tahay inuu fiican yahay? Marka
Waxyar iyo yaa dee kaasi kan yaa qosol badan, qaraaxa badan means that like something like that.
Hadalkii ma dhegeysanin, waa kusoo dhex daray.
Okay, do it.
Marka daawadayaal, kulley fikirkaaga waa muhiim. Muuqaalka xigintaa kulman, sidaas iyo nabadgelyo. Maxaa waan iska badan.